Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaa insha Allah inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan sameyn doonaa muuqaal cajiiba oo saaxiibo badan iga soo codsadeen, weliba dhanka TikTok inta badan iga soo codsadeen. Dabcan haddii aa u baahan tihiin muuqaal gooni inaan soo sameeyo, waa idiin soo sameynaya. Dabcan adinka idinku xiran tahay iyo commentiga qaabka ay ugu soo qortaan oo aad tirahdaan muuqaal hebel noo soo sameey. Insha Allah anna waxaan isku dayi doonaa inaan siga soo sameeyo muuqaalka xiga mar walba. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada leh. Maantana waxaan sameyn doonaa animationka hordhaca noo hay aa aragteen ee lacagta. Dabcan animationkan After Effects ayaan ku sameyn doonaa, designkiisana Illustrator oo jira. Dabcan waxaana soo dhigi doonaa dhanka Telegram failka asigoo nadiifo, xagga ayaa kala digi doontaan, danna waa sameyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kaleeto ayaan joognaa After Effects ayaan ku jirnaa. Danna waxaan soo gasheynaa failkeena ayaga ayaan soo gasheynaa, waxaa ku qoran dollar. Telegram ayaa idiin soo dhigay adikan insha Allah. Marka Telegramka xagga kala digda footage aan furaynaa, kadib waxaan leenahay composition, import ayaan leenahay. Muhiimadeen intaas waa, anaga wax kale kama rabno. Sidoo kaleeto new composition ma abuurayno, waa noo abuuran yahaaba already, waa soo gashana mugta. Marka waxaan ku dhufanaynaa dollar ayaan ku dhufanaynaa. Dan waxaan sameynaynaa inaan hal mar qabano lacagta. Saa ujeedaan waxay leedahay AI waaye, saa darteed waa in horta saxnaa settingka composition setting. Dan saa ujeedaan meesha sideeda ku dayeena meeshaan, laakiin waxaan saxaynaa saaxiib yaal qeybahan uma baahnina horta wax saxna. Qeybtan hadaa wax bedelina sideeda ka dhiganayna ama sagaal. Dabcan muhiimadeena waxay tahay in hadhowta aragna ah yaray doonaa sideed, shan aan ku laabayna hadhowta, laakiin hadda sideed aan ka dhiganaa. Meeshaan waxaan ka dhiganaynaa white ayaan ka dhiganaa. Marka waxaan sameynaa bluegaas may waxaan u dhawaahaynaa kalarka lacagta u dhawaahaynaa yellow yellowga. Okay, iyadoo saana okay aan leenahay, kadib meeshaan okay aan leenahay. Marka hadda gudagelinaa animation, marka asiga precompose ku xirinaa si aan u sameyn. Okay, quarter nooga dhigay qaybtan. Dan lacagtan dooraheena awe waa layer 2, precompose. Dan waxaan ku qoraynaa dollar ama lacagta. Yeah, waa ila fahanteen. Meeshaan leave all artboard waa ka qaadaysaa, waxaa saaraysaa move all artboards. Okay, kadib waxaa leedahay okay leedahay, wax kale samey maysid. Meeshaan wax kale ka bedelan. Saa ujeedaana lacag ayaa ugu qoran precomposekeena magaciisa. Hadhow dadaa okay dhaha, meesha lacag ay ugu soo qormay precompose isagoo naga abuuraya aan ahayn kii koowaad ee dollarka oo mainka ahay. Mainka waxaa noogu dhex jira dollarka, waxaa noogu dhex jira lacag ayaa noogu sii dhex jirta. Okay, dabcan waa isleeyihin magacyada, laakiin anaa kala qaaqaaday saaxibi, igu qabanina. Okay, meesha afarta geesooda le saa ujeedaan waxaan soo qabaynaa effect aan tegin. Effect haddii aa inta ka weysaan, dabcan meeshaan ay ku qoranta effect, haddaa inta ka weysaan window waa tegaysaan. Saaxiibo badanna waa arka su-aashaas weydiinayo casharo badan. Waxaad tegaysaa hoos ayaa u baxaysaa ama kor ayaa u baxaysaa, qaybtii kuu fududataa ku aragtaa. Dabcan hoos ayaan haddii jirtay effect tigaa soo saaranaysaa, muhiimadda halaas waa. Okay, meeshaan saa ujeedaan waxaabaa dhan igu jiro character preview, alignment, library, waxaasoo intaa tig soo saaray. Muhiimadeyda waxay tahay inaan soo dhaweysto keliya. Okay, CC bend aan ku qoraynaa dabcan. Okay, waxaan sameynaynaa roobka intaas gelinaya saaxiib yaalow. Okay, kadib waxaan sameynaynaa CC bend it mujidaa kan u koreeyo waa ku dhufanaynaa. Then waa soo drag and drop samayn kartaa ama click keligaa sii kartaa, kii kuu fududaada xilligaas adiga. Okay, then saa ujeedaan saan ayaa noogu shaqaysay, laakiin lacagtii labada dhinac ka go'da, lacagtii labada dhinac ka go'da. Maxaan sameynaa? Start aan leenahay, meelahan dhexdaas ayaan ku aadinaa. Dabcan hadda haddaa dhexda ku dhuftaa waa istoosinaysaa. Fiiriya, click ayaan siinaa, dhexda ku aadinaa mujeedaan. Muhiimaddeedu waxay tahay inaan halkaas ku dhufto, kadibna aan toosisto. Okay, meelahan oo kale normal meeshaasaa ku diinaa mujeedaan, waa istoosisay. Hal xaba dhibicda hoose imaada, macnaha tii hoos jirto dhexda imaadaan dhihi raba, sorry, halkaasa imaaday. Tan kor jirtaa marka qabeena waa jiideynaa, dhinaca kala geynaa, bidixdeena ama midigta, tii kuu fududaata markaas adi. Markaasa mujeda waxay soo dhaweey kartaa. Haddaad soo dhaweysaana lacagta dhinacii ka baxay. Fiiriya, mujeda waxay rabaa marka meelahaasaan iska taagnaahaynaa. Okay, meelahaas markaan taagnaana waxaan sameynaynaa marka inaan lacagta doorano, hoos u dhaweyno, yacni position aan ku xiri rabnaa, kor aan geyi rabnaa, kadibna hoosay nagu soo dhacay. Dan hoogay waxay ruxmaya iska dhigaysaa. Okay, anaga ku tusaa hadda qaybtaas hoosaan soo furnaa. Qaybtaas hoos markaa soo furtaa, dan waxaa kuu soo baxayo qaybaha kala duwan. Okay, B4 bayna leedahay. Okay, B4 bay markaa dhahdaa position waa mogtaa, positionka kuu soo baxay waa ku dhajiya adoo hore joogo. Qaybtan wax yaraa dhinacan u baxaysaa, waa ku dhajinaysaa asigana. Sidoo kale keyframeka hore usoo laabanaysaa, danna kor ayaa geynaa. No, qaybtan hore haddaa ka qabataa dhinacaha aadee bidix iyo left waa. Marka qaybta dambe ka qabanaa, tirada kor ayaan wadaynaa baarkane, laakiin tirada markaa qabanaa dhinaca bidixaan u jiidayna ayaa, sorry, asiga lee kor aadaya markaas. Okay, qaybta kor anagoo hore joogno ayaan sameyn inaan dhinaca iska qabano, hore u jino. Okay, gadaal markaa imaano muuqaalka sidiisa hore kusoo laaba, waxyar hoos u dejinaya dabcan. Marka halkaas taaganta, marka waxaan sameynaynaa hal maraan dhaqaaqaynaa, meeshaan kala furno. Okay, wax yar koraan u baxsa ujeedaan, maadaamaan control shift aan qabtay calaamadda oo falaarta dhinacan aadaysa, click click aan siiyey, dan haddana mar kale aan saabtay, hoos ayaan usoo celiyey. Okay, sorry. Sidoo kale haddana mar kale control shift, calaamadda endiga click aan siiyey, danna halkaas ayaan sameyn doonaa insha Allah. Okay.
Muuqaalkeena hadda saa ujeedaan, yani laba xab camal aan sameeyey. Saa ujeedaan, waa sikaday, kor ayaan u waday, macnaha saana ka rabaa fahma. Okay, animationka. Okay, dan haddana mid kale ayaan kusii daraynaa, maadaama booskeedana kusoo celihayno, kadibna aan toosihayno. Okay, intaan normal ay nagu naqanayaan filaya waa meeqe. Okay, waqtigana waa isku soo yarna deed saa idin sheegay, sideedaan ka dhigay, shan ayaa noogu rooneed. Okay, shanta ayaan ka dhiganaynaa meeshaan, sideedda five ayaan ka dhigaynaa. Five markaan ka dhigaynaa, 5 second waa macnaha. Jiddan waa noo shaqeynaa animationkeena, waxba nagama qaldano. Yani haddii aragta saas kugu shaqeynaa, u soo socda lacagtii way kugu shaqeynaya oo sii soconayna. Okay, qaybtaanaa tegaynaa marka, bandiga ku dhejinaynaa. Kadib waxaan tegaynaa qaybtan hore. Saa ujeedaan, waa laabeynaa, waa soo fidi karnaa, waxaa rabnaa samayn karnaa, laakiin waxay ku xiran tahay position. Markaa ku xiran tahay halkaas, anagoo key frame ugu horreeya oo ahay position dhexdeeda, anagoo ka taagan labada position baa waxaan sameynhaynaa click, waxaan sii haynaa bandig. Kadibna waxaan sameynhaynaa meeshaan 140 aan ka dhigaynaa ama 145. Okay, normal mujida saan isku laabay. Hadhowta marka hoos soo aadayo, saan isku sii fidinaya, asoo saan isku sii fidinaya, macnaha waa arki doontaa. Okay, hal mar U ayaa leedahay key framekeeda. Haddaa xarafka U taabataa, waxa ku xiran dhammaan oo kusoo baxa, haddii scale position waxay doontaa ahaato. Okay, waa kuwada tusaya macnaha. Xarafka U ayaan ka hadla, adoo meel kale la qabanina. Kadib waxaan sameynaynaa key framekii positionkii labaad ayaan ku aadayna, dhexdiisa aan isku aadiyeyna. Danna waxaan ka dhigaynaa tirada inaan hoos u laabna, saan hadan usoo laabeen, maadaama saan kor ahayd, haddana hoos soo aado, waa dhinac kale usii laabto mujeedaan. Haddana key framekii saddexaad ayaan tegaynaa oo positionka ku aadan. Dan waxaan sameynaynaa in haddana wax yar kor u fidino, macnaha maadaama kor aada, haddana kora wax yar u fidaynaa. Okay, aan ilaahay saanaa filayaa. Okay, wax yar 70-ka waa kasoo celinaa mujidan, waa kaasaa. Maxaa rabnaa marka? Laba saddex baa noo dhama key frame, saddexda xaba saasaan ku dhameehaynaa. Marka hoos aadaa, hoos ayaan quluucinaa, marka kor aadaa, kor ayaan quluucinaa. Laakiin labada hadda kan wax yaraan ka dhigaynaa, dhexaan geehaynaa, maadaama saaid wada quluuc. Hadda waxoogaa yar normal meelahan wax yaraan ku daraynaa, laakiin sa u dareynayna hoos wada aadiyey madax ye meelahan normal 30 minus 36. Okay, kan u dambeey markaa tagnaa, wax yaraan toosiyeyna, xoogaa yar, xoogaa yar. Kan u dambeey markaa tagnaana zero ayaan ka dhigaynaa si oo u shaqeeyo macnaha. Okay, zero. Maxaa aragtaan? Wuu noo shaqeynayaa dabcan. Okay, jidaan waa noo shaqeynaya dabcan, keyframeadeena waa noo shaqeynaya, waa iska xiraynaa. Control D ayaan leenahay lacagkii ku qoran compositionka. Kadib motion tool hadduu kugu jiro, waxaa leedahay kan koowaad oo kale aan ku dhufanaysaa si aan laba xaba lacagta ugu dhigno, $200 saa ugu dhigno. Xoogaa yar baashaan ugu yartahay, yellow aan ka dhigayna auto labelka. Danna add aan leenahay, add null waa kana positionka isticmaala. Waxaan doortay lacagta laba maadaama ka dhigay, kan koraan doortay, kadibna add null aan dhahay. Add null markaan dhahay, wuxuu ii sameeyey adjustment null oo ii sameeyey aan dhihi rabay, sorry. Nullka markuu ii sameeyey, laba xabaan ka dhigay, kor ayaan qaadaa. Control maya, control waxaa qabanaya calaamadda kor aadaysa ama lacagta positionkeeda ta qabantaa, wax yar kor u dhigaysaa bisalaasaa kaa badan mujida. Hadda waa la kala dareemaya inay laba xaba yihiin. Lacagta $200 waa nagu filantaan filaya. Okay, normally xoogaa yar colorkan ka bedelna, isku wada egyihiin lacagta xoogaa yar. Midna waxaan ka dhigaynaa dollar dollar oo waaba tahay dollar, laakiin lacag xoogaa yar buluugaan ka dhigaynaa saa u dareentaa. Macnaha muhiim maaha inaa aniga colorka adiga ka bedeshaan, laakiin saa u dareentaan aan tusaa xoogaa yar mujidaan waa shaqaynaysaa lacagtii. Muhiimadeen maxay tahay? In aragna animationkan keliya saa u sameeyeen si. Okay, hadda meeshan waxaan ku daraynahay saturation ayaan ku daraynaa. Okay, colorkan wax yaraan ku daraynaa. Dan waxaan sameynaa normal horta dhexdaan keenaynaa saan u aragna colorka iska bedelayna, blue, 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 cagaar waaye kan blue waaye, kan oo kale normal waa isleeyahay. Xoogaa yar waa ka badina, laakiin waa wareejinaa. Okay, saacaddii camal waa colorka hartaa saaran kartaa, muhiim maaha hal color ya, colorka hartaa saaran kartaa saaxiibayaal. Okay, saa ujeedaan dhash intoo kale wax yar ku dar, wax yar ku dar, normal meelahan naga badan saaxiibayaal. Runta marka la isku sheego, waxba kama sii bedbedeli karne. Markuu tan dhaca, tanaa ka daba dhacay, waa kor dhacaysaa, macnaha lacagta sidaas u ruxmaysaa. Waa tirsan kartaa haddaad u baahataan saaxiibayaal. Badsada saa baasha ayadoo badan idiin soo gasho. Okay, then waxaan sameynaynaa inaan precompose ku xirna mid walba goonidiisa. Kan ayaan ku xiraynaa, kan lacagta labaadna hoosene B ayaan ku xiraynaa. Dan waxaan sameynaynaa A ayaan gelaynaa si aan lightingkii yaraa aad ku arkayseen u sameeyo. Dabcan lightingkaasna asigoo si professional loo sameynaa coursekeena casharada kamid ah ayuu ku jiray. Haddii aad aragtaan thumbnailadoodu arki doontaan. Weliba waxaan jecel casharada dambe inuu yahay. Okay, shape afarkiisa abuuraynaa, ku bari mayna kaas. Then waxaan sameynaa R aan leenahay. Markaas R tira rotation waa macnaha. Sidoo kale B for pen adoo shift S aan leenahay, auto S markaa tira iskale noo soo baxay. May hadda shift yaa qabanay, B for pen aa qabanay, waa position. R iyo position isku daraynaa. Marka rotation kale normal meelahan oo kale aan geehaynaa. Then waxaan sameynaynaa In aan wax yar weyneyno si ay lacagta u kormarto baasha, iftiin yar inuu noo kormariyaan rabnaa, si fiican uguma jeedina lacagta. Okay, kan positionkiisa ayaan ku dhajeynaa, hore ayaan imaahaynaa, meelahaas oo kale aan tegaynaa. Dabcan waa kormarihaynaa ilaa iyo halkaas normal. Intaas daan sameynaa, waxaan sameynay meeshii koowaad, lacagtii koowaad oo noo dhamaystiranta lightkeeda. Halkaan layer sameynaa, layerkaan le copy dheena. Muhiim maaha inaan layer kale annaga sameyno. Okay, mujida waa noo shaqeynaya. See ugu jaraynaa marka? Muhiim waa laba xabaa ka dhigay horta. Control D aa leedahay, lacagta compose kugu xiran. Qaybtaas hoos ayaa soo furaysaa, track matte aa ka raada. Qaybahaas hoos haddina ku furnayn ma arkaysid. Okay, meeshaan ma taabanaysid, none haddii ku qoranta ka leex. Qaybahan dambe lagaa rabaa track matte ku aadanta oo linkigaas yaraa jiidaysaa, dan halkaasaa ku kor dhejinaya kanka koreeyo shape-kaada waa ku dhegay, macnaha waa ku xirma, ku shaqeey. Laba xabaan ka dhigaynaa si ay u shaqeyso, midna colorkiisa u wato, midna caddaan oo wato. Okay, la socod wanaagsan. Mujida hadda waxaa waye blue waa kormarooy. Dabcan wax yaraan hore usoo bixinaa, kana control D aan leenahay. Shape-ka maadaama uu lighting uu yahay, kan ayaan qabanaynaa, colorkiisa ayaan dooranaa, white toos ayaan ka dhigaynaa hotelkan hoose. Kadib kan labaad, okay, mujida laba xabaa kormare. Kan labaad waxaan sameynaa colorka lacagtan dooranayna, asagoo weliba faarta faartaa oo bibiyo u dhow, macnaha caddaanka u dhow. Okay, saa ujeedaan, kanaan dooranayna, halkaas ayaan ku dhufaynayna, halkaasaan u dhawaahayna caddaanka dhinaciisa. That's enough. Waa sameynay, laba xabo waa sameynay. Mujida waa noo shaqeynaya animationkeena. Marka maxaa noogu xigo? Labadana copy dhaheena. Okay, control C ayaan leenahay. A waa joognaa waqti A waa ka dhamaanay, B ayaan gelaynaa. Marka B, control V ayaan ku koranaya, kana control D leenahay. Lacagta dhexdooda ayaan waxaan dhigaynaa control V. Dhexdooda markaa arti inaad dhigtaana, waxaa dooranaya kan hoose, kadibna control V leedahay, maadaama kaas control C soo dhahday. Okay, colorkan ka bedel yellowgaas. Yeah, asigana sida haddii kale u dhawaaw, whiteka dhinaciisa u dhawaaw weli weli. Okay, see ugu jaraynaa? Easy. Waxaan ku dhahaa dee tremarkan soo jiid, halkaas ku kordaa labadoodaba, mid kaart soo ama labadooda soo door ama mid dooro, waa adiga dooqaaga, saaxiib. Okay, maxaa aragtaan? Labadii xabo waa sameynay, animationkiisa waa sameynay. Maxaa noo dhiman? Daawasho le noo dhiman, macnaha inaan animationkeena projectigeena ku daran, haddii ay tahay oo kale meel lacagaha la kala sarrifo oo kale, haddii ay tahay oo kale Hormuud oo kale iyo meelahaas oo kale waa looga baahan yahay lacagaha qaabkan u shaqeynayo oo kale. Sidoo kale hadiyada haddii bixinaysiin kambanigiin, haddii hadduu baxinayo lacagahan oo kale, animationka kusoo dhex darta, wuu qurxinaya macnaha. Haddii adiga fadhisa waa saaxiib, adaa i daawanaya mugta, adiga daa u fadhisa meeshaas. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan hal mar kan sameyna gradient yaraan ku darayna backgroundka tusaya, shape le soo abuuraya. Okay, grade qoraynaa, kadib four color gradient waa jira, gradient ramp waa jira. Kan haddaa ku dhuftaa, click click daansiya, maxaa arkaysaa? Oo kordaynaya afarta dhinac, wuxuu iga saaraya colora kala duwan. Adaa kala maamula, adaa Illustrator dadka isticmaala waa yaqaanaya badanaa color gradient waa aad u jecel yihiin oo posterada sameeya. Dabcan aniga waa sameeya, laakiin aad u xiiseeya. Colorka qaybtiisa kore waxaa ka dhiganaa white, qaybta hoosena waxaa ka dhiganaa colorkan. Dan wax yaraan u dhuujaynaa, control C aan leenahay horta hexadecimalkaas. Dan waxaan sameeynaa inaan soo mugdi ka dhigano. Okay, kan mugdiga xoogaa madax waaye, control V. Okay, saa ujeedaan, kan aan bedelaynaa wax yar, xoogaa iftiinka u dhawaahayna. Yes, maxaa noo dhiman? Waxaa jiro posterada markaa sameeyaan, waxaa jira sharaxaad yar oo shabaq shabaqa oo aad loo jecel yahay oo la saaro posterada inta badan. Waa kusoo dhex daraynaa. Kana control D leenahay, shape ugu hooseeyo oo gradientiga ah control D leeyahay si aan asiga u sameeyo. Okay, waxaan qoraynaa qaybta effectiga tegina, grade aan qoraynaa. Then meeshan oo kale awe waa kana mujeedaan generate qaybtiisa hoose oo ku jira oo kordayeynaa layerkan, control C da mujeeda sharaxadan. Dee waa taqaana qofka posterada sameeyo, dhinacu ka saara, angleka geesku ka saara si poster ku qurxoonaado, mar dhexda ku aadinaya soo opacitygiisa. Qaybtan borderka waa badi karta, waa yarey kartaa, adiga dooqaaga waaye. Dabcan aniga hadda muu baahan wax badan opacityga, xataa muu baahan wax badan, 100-ka waa yareyhayna 40 oo kale. Yeah, waa loo jeedaa, haddana waa qurxoon yahay, wax qurxoon. Dabcan posterada sameeya aad u isticmaalaan sharxaadda noocaana. Okay, muuqaaladan oo lagu isticmaala, saaxiib, la soco. Waa kaasaa muuqaalkeena maanta, waa ka kicina, waa diyaarinay muuqaal cajiibaan diyaarinay. Lacagta labada dhinac waa noo shaqaynaysaa, adigana waa isku digi doontaan insha Allah, waa samayn doontaan. Filekana waa idin sheegay, Telegram ay kala digi doontaan. Aad umaastii saaxiibayaal, muuqaalkan iyo muuqaalka ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.